Raxmaan raxiim. Waxaan idinla wadaagayaa maanso magaceeda la yidhaahdo Hablaha Beledkeena, oo ka hadleysa qiimaha iyo doorka haweenku inoogu jiraan iyo in tacadiga iyo dhibaatooyinka laga daayo. Maansada magaceeda waxaa la yidhaha Hablaha Beledkeena. Waxay leedahay: haween boqorada lahayba, haween cisi iyo buruud leh, haween basar iyo edaab leh, balaaye hadday timaado amaba laba qaalin buubto, dharaarto buunku yeedho, haween bixisada xijaaba, haween beesada shaqaysta, haween bilistiyo halyeyga barbaariyo oo rabeeya, haween boogaha daweeya, haween beelaha hanuunsha, haween barakadu la taallo, haween bilic iyo hubqaad leh, haween baar iyo iftiin leh, haween qurux iyo buyuura, haween boqolaha la sheego, haween kaba baawar fiican, haween beledkooda kaaba, haween barashada aqoonta, haween brofesor gaadha, shahaadiyo PhD yo, haween badankoodu haysta, haween gabankii u baahda rug iyo beed lala yagleelo, misena ugu baaqa caashaq, haween boholyow u qaada, haween bashar ugu wanaagsan, haween berri iyo buxuuryo makhluuqa ku beeran koonka, haween ugu sharaf ballaadhan hablaha beledkeenna weeye. Ragyow garashadu basaastay, dareenkuna baaliyoobay, burjiga dumarkaa la siiyey inaan baabi'ino maaha, intaan beerkaa ka laadno inaynu budhayno maaha, intaan ballan kula heshiino inaan uga baydhno maaha. Ragyow garashadu basaastay, dareenkuna baaliyoobay, burjiga dumarkaa la siiyey, huuhaa iyo beerlaxawsi, khiyaaniyo been rasaysan inaynu ku biisno maaha. Ragyow garashadu basaastay, dareenkuna baaliyoobay, burjiga dumarkaa la siiyey, taswiirtiyo beylahdooda, boggoodiyo cawradooda intaan kala daba biglayno, dabeed ka samayno boosti Facebook iyo bare kaleeto inay ku dhex beehdo maaha. Ragyow garashadu basaastay, dareenkuna baaliyoobay, naftiyo birmageydadeenna inaan biimayno maaha. Burjiga dumarkaa la siiyey inaan boqorayno weeye, canaan buuq iyo dhaliilo, dhib iyo been iyo xumaati inaan ka beriino weeye, bashaash u ahaano weeye, bishmaha u caddayno weeye, qalbiga u bogsiino weeye, baroorta ka dhowrno weeye. Haweenkiyo bilista fiican, ragyow inagoon buquujin amaba dilinoo biraynin, boggiyo laabtooda xaadhan intaan caashaqa ku beerno, inaan basar iyo wanaagyo xalaal kaga boganno weeye. Burjiga dumarkeennan haysta, hacoo iyo ruux belaysan amaba dhimanoo bukaana ayuunbaa belanbalkooda, dhibtiyo baaxaadagooda yar beegsada oo jeclaysta. Haweenkaa bilicda fiican, buyuutiga lee ifaaya, baxnaanada lee wanaagsan, burhaanka Ilaahu siiyey, dhankaad eegtaba ka buuxa, ninkii maqanee baraadla, bilaa dookhee nasiibla ayuunbaa beerdareeya. Basriya Xaawiye Bureeqa, Bahjiye Leyliye Suleekha, Baciidiye Caasha Toosan, Barbaar Muuniye Raxiima, Bushaariye Faysa Deeqa, Xamdiye Baashira Naciima, Sahriye Baariye Khadiira, Bushriye Sawdiye Fahiima, Busaad Hodan iyo Khadiija, Barniyo Sagal iyo Muniira, Gobaad Birimiye Samiira, Nashaad Baxsan iyo Amiira, Basmiye Raaxiye Xakiima, Mumtaas Buuxiye Jamiila, Bidiye Koos iyo Rabiica, Balqiis Luul iyo Xaliima, Nasriye Baadiye Casiisa, intaasoo wada bisayla anoo heli kara bilaahi, Shakiiriyo Bowdcadiyo maxaan ku falaa biyaana. Burkiyo qiimaha haweenka haddaan is idhaa bayaami, buug iyo qalimaanna qaato, beriyo sannadiyo dharaaro anaan kaba bixi karayne, maansada iyo beydadkeeda waxaan ugu xidhay biriiga alleelee bilistan fiican, cisiye biirsaday wanaagga, ninkii helabaa badhaadha.